Waxaa soo ziyaaday tension ama dhiilo siyaasadeed oo ka timid dhinaca Xasan Sheekh iyo imaanshihiisi. Shalay subax magaalada waa isku socodkeeda caadi buu ahaa. Annaga iyo Galmudug dhibaato naga dhexaysa oo amni iyo siyaasadeed ma jiro. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Labada maamul, heer gobol iyo heer degmo iyo heer amniba, waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Waxbaa soo ziyaaday marka. Waxaa soo ziyaaday tension ama dhiilo siyaasadeed oo ka timid dhinaca Xasan Sheekh iyo imaanshihiisi. Annaga marka Puntlandna hadda dhib ahaan dhibna kuma wadno Galmudug. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaan u sheegaynaa aragtida dhabta ah ee jirta waxaa waaye inaanan Mudug iyo Gaalkacyoba shiddo ku ahayn, aan ilaalinayna amniga, aan ilaalinayna inuu khatar meelo kale laga soo maleegay magaalada Gaalkacyo ay dab ka huriso. Muhiimadda koowaad waa taa. Muhiimadda labaad waxaa waaye, maadaama uu Xasan Sheekh imaanayo oo uu isku dayey dhowr goor isaga oo Xamar jooga inuu ciidamo meesha ka abuuro, inuu fidno ka dhaliyo, inuu dadka reer Puntland isku dhufto, isagoo Gaalkacyo yimidna waxaas wax ka daran waa ka sugi karnaa. Marka waxyaabahaasoo dhan annagoo iska ilaalinaynan amnigeenna sugnay, waxyaabahaasoo dhan annagoo iska ilaalinayna cidna rabin inaanan ku xadgudbno. Puntlandna sideedaba waxaa ka caagan xadgudub wax la yidhaah, mid siyaasadeed iyo mid amniba. Walaalaha iyaga ama Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, siaan u wada shaqaynaynaan u wada shaqaynaynaa. Waxaan iska xijaabaynaa shar aan dareensannahay, idina aada og tihiin, aanu markhaati ka wadannahay wixii dhacay hadda magaaladan Gaalkacyo aan joogno, khatarihii ka dhacay, khatarahaasoo keeni karay inay dib isugu loogu noqdo dhibaatooyinkii Gaalkacyo hore uga jiri jiray. Si aysan waxaas u dhicin, annaga amnigunbaa hadda la sugayaa. Bulshada reer Gaalkacyood, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waxaan u sheegaynaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed, dhaqdhaqaaq amni, mid dhinaca Galmudug ka imaanaya oo gaar ahaan tiimka Xasan Sheekh la socdo reer Puntland oo Gaalkacyo soo gelaya dhinaca Puntland ma jiro. Nin reer Gaalkacyooda oo reer Puntland oo hadda jooga oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed Gaalkacyo dhinaca kale u tegi karaana ma jiro. Shacabku waxaan u sheegaynaa amniga siduu shalay ahaa buu ahaa yahay, waana ahaanayaa, inay fahmaan duruufaha gaarka ee meesha yaalla. Waxaan ku talinaynaa dadku inay nala gartaan xaaladda amni iyo siyaasadeed. Shalay waxaan ka turaynay intaas inaysan dhicin, maantana waxaan ka turaynaa inaysan intaas dhicin. Maamulka Galmudug iyo annaga xiriirka iyaga baa aragteen siduu u fiican yahay, saan wada shaqayn u leenahay. Wada shaqayntaasi inay sii xoogaysato maana hoos u dhici mayso. Dhinaca odayaasha nabadgelyada ka shaqeeya waas wada aragnay, cid walbana saasaan u wada shaqaynayna hadduu ilaa idmo. Waxaan iska xijaabaynaa keliya sharta nooga imaanaysa Xasan Sheekh.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.